Shahaadooyinka looma tasdiiqinayo ardayda iyo aqoon-yahanada dalka Aljeeriya, sababtuna waa mid kaa yaabinaysa markaad maqasho. Dowladda ayaa adkaysay safarka qaybo ka mida bulshada, gaar ahaan dhakhaatiirta ama bahda caafimaadka oo dalkooda ka cararaya. Kadib markii ay dareentay in bahda caafimaadku ay dalka ka tahriibayaan, waxay soo rogtay go'aankan la yaabka badan. Shahaadooyinkooda lama saarayo wax aqoonsi ah, sidaa darteed kuma shaqaysan karaan haddii ay dalka ka baxaan. Qofna lagama celinayo safarka, laakiin waxaa khasab ah inuu sii maro wasaaradda arrimaha dibadda si uu shahaadadiisa u tasdiiqsado, taasoo muujinaysa inuu doonayo qofkaasi inuu dalka ka baxo, halka tasdiiqinta dalka gudihiisa ay saarayso wasaaradda waxbarashada. Ujeeddada ayaa ah inaanay dalka ka bixin si aan dadka caafimaad la'aani ugu dhicin. Go'aankan ayaa waxaa soo rogtay wasaaradda waxbarashada. Aljeeriya waxay ka mid tahay waddamada dadka aqoon-yahanka ay ka cararaan iyagoo raadinaya nolol ka wanaagsan midda dalkooda ka jirta. Tallaabadan ayaa dood adag ka dhex dhalisay bulshada dalkaas, iyagoo sheegay inaanay dowladdu xaq u lahayn inay xanibto shahaadooyinka muwaadinka iyo inuu xor u yahay meeshuu doono inuu aadi karo. Haddaba iyadoo sharcigan la dhaqangeliyey muddo sannad ka badan, haddana tallaabadani ma joojin inay dadka waxbartay ay ka tahriibaan dalkaas. Haddaba aqoontaaduma waxay ku fiican tahay inaad dalkaaga iyo dadkaaga ugu shaqayso, mise inaad dal ajinabi kaga shaqaysato?